Gudoomiyaha ololaha kaambeynka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta si gaar ugu waramayey telefishinka Ariel, waxa uu sheegay inay magacaabeen guddidii ololaha heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo. Waxa uu sidoo kale baaq u diray taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inay maalinta beriya isu soo baxaan kana qayb qaataan ololaha xisbiga. Gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu iclaaminaynaa, soo saaray guddidii ololaha ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo intaba, oo ka kooban 88 xubnood iyo xubno kale oo qolo walba kasii hoos shaqayn doona. Guddidaas ayaanu maanta soo saaray, aanuna ku baahinaynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Berito haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu leenahay maalintayadii labaad ee ololaha isu soo baxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanu fariin u diraynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasoo ah inay u soo baxaan garoommada iyo fagaarayaasha iyo khayriyadaha gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka intaba u soo baxaan si ay noogu muujiyaan taageerada ay taageersan yihiin markii uu guuleystay, dooda ku guuleystay guddoomiyaha iyagu habeenkii dhoweyto, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo habeenkii labaad oo uu isaguna ku guuleystay Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Taageeradii ay noo muujiyeen shacabka reer Somaliland, hadday tahay social media iyo hadday tahay dadka caadiga ee aanu isku aragnay magaalada iyo goobaha siyaasadda intaba, taageerada mid lamida ayaanu doonaynaa inay fagaarayaashana noo muujiyaan oo u soo baxaan, maalinta codbixintana ay taageerada taageero lamida ay ugu codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Berito guddoomiyuhu wuxuu ka qayb geli doonaa gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xisbiguna gobollada kale o dhan bay ka wada qayb geli doontaa. Goobta labaad ee ugu weyn, maadaama anu goobta koobaad ee ugu weyn ololaha xisbiga UCID aanu ka dhignay gobolka Togdheer, magaalada Burco, goobta labaadna waxay noqon doontaa gobolka Awdal, magaalada Boorame. Sidaa ayaanu ku wadi doonaa, insha Allahu tacaala, olole nabad qaba, olole nadiifa, olole aan cay iyo habaartoonna lahayn, olole aan cidi waxba dad iyo maaltoonna waxba inagu gaadhin ayaanu ololeynayna annagu haddaanu nahay xisbiga UCID.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.